نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Maryama binti Cimraan, dhalashadeedii, qaabkay u soo barbaartay, cibaadadeedii badnayd. Waxaana noogu soo dambaysay ayadoo fogaatay. Mar allaala markay fogaatayna uu u yimid Malakul Jibriil, kadibna uu ugu bishaareeyey ghulaam zaki ah oo tahiran inay dhali doonto. Intaa ka bacdi way calaacasho, waxay tiri: see uu dhalayaa? Walam yamsasnii bashar, mana itaabanin bani aadam, baqiyadna ma ihiye. Arrintu waa sidaabaa loogu jawaabay. Rabbigaana wuxuu yidhi Maryamo oo aan la taaban inay owlaad dhasho dusheeda way ku fududahay. Aayad baan rabnaa inaan dadka uga dhigna iyo naxariis, waana amar maqdi ah ee markaa la gooyey. Mar allaala markii xaaladdaa ay dhacday baa fooshii waxay u dhibaato gelisay Maryamo geetimireed. Markaasay tiri: halaagaygiiyo maxaan isaga dhiman waayey qabla haadaa wa kuntu nasyan mansiya, maxaan u ahaan waayey wax la hilmaamayoo aanba la soo hadal qaadaynin. Intaa ka bacdi waa loo naadiyey oo wixii hoosteeda ahaabaa u naadiyey, oo wuxuu yidhi: Rab waxaa lagu amrayaa inaad ruxdo, xaggaagana aad u soo gilgisho timirta. Waxay kugu soo daadinaysaa rutab, timir bisil oo cusub, qari caynan, indhahana ku qaboobso. Taasi waa bishaaradii xagga wilaadada. Haddana waxaa laga qancinayaa oo laga daaweynayaa haddii ay dhacdo bashar bani aadama inay aragto wixii ay dhihi lahayd. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, kitaabkana uu ku caddeeyey qisada Maryamo markuu nooga sheekaynayey, haddii aad bani aadamka wax ka aragto, faquulii innii nadartu lilraxmaani sawman. Waxaad dhahdaa nimada hadlaayaba, aniga soom baan raxmaanka u nadray, af haysashaan u nadray dheh. Faquulii innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Insi iyo bani aadam aan la hadlaayo maba jira. Nadar bay xiratayba, sharad ayay markaa gashayoo Ilaahay waxay sharad uga gashay bani aadam oo dhanba inaysan la kalaamin, ay markaa la hadlin, inaysan bani aadam dhan la hadlin. Xaaladda noocaasoo kale ah ayay markaa ku nadartay. Ilaahay subxaana wa tacaala taana markaa waa uu ka daaweeyey. Timirteedii bay cuntay, biyihii durdurka ahaabay cabtay, canugeediibay ku indho qaboobsatay, way soo qaadatay. Markaa ilaa dhinac walba waxay samayn lahayd ayaa Ilaahay xal u siiyey subxaana wa fa atat bihi qowmaha, qoomkeedii bay la timid. Marka kii yaraa ayadoo wadataa, Ciise ayadoo wadataa, yay qoomkeedii la dhex timid. Fa atat bihi qowmaha taxmiluhu, way xambaarsan tahay difli yariis ah, waa canug yar, taxmiluhu, madaxay gacanta saarteen. Bini aadamku aad bay u dhib badan yihiin, inaad ka badbaado way adag tahay. Waxa mar kasta sabirkana loogugu celcelinayo oo sabrana la leeyahay oo la sabirtamana la leeyahay, qof aan sabir lahayn kuma dhex noolaan karo.
Fiiri dhibaatada meesha imaan doontaa. Waxa ay ku hadlayaan qoomkeedii iyo tolkeedii fiiriya, xataa way u tixgelin waayeen wanaaggeeda, way u tixgelin waayeen sharafteeda, way cifadeedii dhowrsanaanteeda. Qoomkeediibay la dhex timid canugeedii ayadoo wadataa. Qaaluu yaa Maryamow, Maryamooy, laqad ji'ti shay-an fariyan, waxweyn baad la timid, xaggee ka keentay canuga? Maryam say wax u jiraan? Hubsana iyo bal aan sugna iyo bal culammada aan weydiina iyo bal say xaaladdu tahay iyo arrintaa maxay diinta ka qabtaa iyo ina mathala Ciisa saan soo tilmaannay cinda Allah ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Car Ilahay ka abuuray subxaana wa tacaala Aadam tiisii. Idan taa waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu wax kasta inay keeni karto. Aflagaaday bilaabeenba, caybay gabadhii ku bilaabeen, cafiifadiibay way hororayaan, way hanjabayaan, waxay u qarinayaan hadallo hoosgelis ah. Yaa Maryam, waxay dhaheen yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariyan, wax weyn baad la timid adoon lagu guursan wiilkeena, adoo cafiifad iska dhigi jirta saa yeela. Waxyaabo fara badan bay mataqaanaa ku dacaayadeeyeen. Intaa ma aysan ku harin. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki imra'a saw'in, aabbaha xumaan tarbiyeeye ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki bagiya, hooyo fiicanaa ku dhashay. Farcaaga maxaa waay? Farac fiican bay ahaayeene, waxaan xaggee ka keentay bay ula jeeda. Ilmahan aan la aqoon oo aabbood aan la aqoon oo mataqaanaa ayagoo kale si kale si ay yihiin iyo si kaleba aan la ogeyn, xaggee ka keentay waaye? Aabba fiicanaa ku dhalay, Cimraan baa ku dhalay, nin xumaan dadka ku socodsiiya ma ahayn, xumaan dadka ma ku tarbiyeyn jirin. Hooyadaa baqiyad ma aysan ahayn. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki imra'a saw'in, mid dadka xumaan ku tarbiyeeya aabbaha ma ahayn, hooyadaa baqiyad ma ahayn, gabdhaha wareega, gabdhaha mataqaanaa wacallada dhala, waxyaabaha noocaasa ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki baqiya, hadal bay hoosgelinayaan. Akhlaaq xumada xaggee ka keentay macnaheeda? Sharaf daradan aad tolka u soo jidaysa maxaa waaye macnaheeda? Maba maleeyaanba weli canug tahir ah oo zaki ah, ayaga laftigooda inuu calaamad u yahay ma dareemayaan. Haaruunkan waa kee marka? Haaruunkan Nebi Haaruun ma ahan baa la yidhaahdaa, oo Haaruunkan la tilmaamayo la sheegayo waa rajul tayib ahoo saalix ahoo cibaado badnaa, waqtigeedana noolaa. Sidaa darteed baa qof kasta oo cibaado fiican leh oo diinta Alle xoog u haysta oo xaqii taacada ku dadaala oo salaadiisu badan tahay, walaal baa lagala dhigi jiray. Ilaan dadka wan wanaagsan waa walaalo, dadka xunxunna waa bah kale ayagana. Sidaa darteed bay leeyihiin kuwii fiicnaa ahlu cibaadada ahaa, dadkaasaad ka mid ahayd oo saasaad markaa tahay. Waxay leeyihiin yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiiyey, saasay markaa ula jeedaan. Ee Nebi Haaruun ma ahan, aabbahaas ma ahayn, xaggee ilmahan ka keentay? Bal ka hadal oo ka jawaab xaaladda noocaas ah. Gabadhii way ku kalsoon tahay Ciise, waayo fanaadaaha min taxtiha. Qolaa waxay ku fasiraan inuu Nebi Ciise ahaa calayhi salaam. Nin qofka dhahaya wahuzii ilayki bijidci nakhl inuu asagu yahay, canug caadiya inuusan ahayn way og tahay, way ku kalsoon tahay. Teeda kale haddana waaba loo sii sheegaye, waxaa la yidhi qof bani aadama ha la hadlin, afkaaga ka xiro, afkaaga ka joojiso, waayo dadka markaad la sii hadashaa dhibku bataa. Iso kii ku dharbaax haddaad dharbaaxo usii aado wax bay sii badanayaan, soo maaha? Dagaalku muxuu ku bataa? Kanoo wax soo turay, kanoo jawaabay, kanoo wax dhahay iyo tanoo jawaabtay, taas wax soo tuurtay iyo tanoo ka hor tagtay. Laakiin hal daraf hadduu ka socdo waxba socon maayo, wax soconaya markaa ma jiro. Markay dhaheen Haaruun walaashiisiiyey, aabbaha muusan ahayn xumaan tarbiyeeye, hooyadaa baqiyad ma ahayn, afka uma kala qaadin. Maxay samaysay? Fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday bes.
Wax kale iyo saan waaye iyo maxaa ii caynaysaan iyo maxaa saa ii dhehaysaan iyo balaa, wixii waa isla kacayaan marka, wixii waa isla soconayaan, hal mar bay wada xoogaysanayaan. Saysan taa u dhicin, fa ashaarat iyo fartay shay waaba xanaaqeenba. Waxaa la yidhaahdaa qofka marta inaad ka badisood ka rayso, aamuska ugu dadaal. Si kasta ha u caytamo, si kasta waxa u dhaho, si kasta ha ku korkaaga ha laga celceliyo, shibtaa u fiiri, indhaha iyo dhool caddaynta ugu dadaal. Hortaaduu xanaaqayaa, hortaaduu xanaaqaa. Qofku mar allaala marka inta uu kula hadlo xumaan uu kugu hadlo aad ka aamusto, uu ku caayo aad ka aamusto, si kale uu ku dhaho aad shib ka dhahdo, maa ila hadal buu kuleeyahay marka dambe. Oo maxaa hadalkeyga kartaa caynaysaaye, hadalkayga muxuu kuu qabanaa, adaabii af lagaa geynaye. Hortaaduu xanaaqayaa. Qofka hadalka kugu badiyo aamuskaa lagu badiyaa, shibtaa loogu dadaalaa, afka looma kala qaado, waa laga aamusaa. Fa ashaarat ilayhi, saasay tiri keliya, ilama hadlaysa, nadar bay gashay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Waa wada xanaaqayba. Ma waxaad naga dhigaysaa doqomo? Ma anagaa dabaalo ah? Ma anagaa saan ah? Maxaa noo doqomaynaysaa? Afkale hadalkama soo bixin. Fartun bay Ciise ugu fiiqday. Waxay u ishaaraysaa asaga la hadla, waxay u ishaaraysaa jawaab asaga ka suga, waxay u ishaaraysaa asaga wax allaala wixii jira idiin sheegi doonee, ani hadalka iga daaya. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Seen ula hadlaynaa dhab ku jire. Mahdiga waa gogosha yariistee ciyaalka marka la dhalo loo dhigo. Dhabta qaar baa ku fasira oo dhabtu gogol bay u tahay ciyaalka yaryarkaa dhabta hooyadood. Man kaana fi lmahdi sabiyan, asagoo sabi ahoo ilmo yar markaa ah, see ula hadlaynaa bay dhaheen. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan. Mahdi dhab ku jira ah, haddana sabi ah oo ilmo yariis ah, seen markaa ula hadlaynaa? Qaala inii Cabdullah. Allahu akbar. Hadal ma gaarin, hadal maba gaarinba. Ilaah subxaana wa tacala mucjizadiisa fiiri. Laakiin aktaruhum laa yacqiluun, aktaruhum laa yaclamuun, aktaruhum laa yu'minuun. Ma aabay dadkii rumayn lahaa, aw dadkii mucjizadan qaadan lahaa, isla markay soo boodi doonaan, sixir waayay dhihi doonaan. Markuu aayaadkii bayinaadkii arkeen maxay dhaheen? Qaaluu hada sixrun mubiin, waa sixir cad. Nebi Ciise calayhi salaam ayaan ahay, addoon Allaan ahay. Aawa dadkii Ilaahay waaye yidhi, aawa dadkii ku tilmaamay inuu Ilaah canugiisa yahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Subxaana Allah, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uma habboona inuu samaysto walad, uma habboona inuu Ciise ka dhigto walad, uma habboona inuu ka dhigto malaa'igta awlaad. Sababtu maxay tahay? Samaawaadkii arladu waxay sigeen inay go'go'aan oo ay dundumaan, buuruhu ay soo qubtaan. An dacow lilraxmaani waladan, naxariis badnaha markay owlaad u sheegeen darteed. Hadalkaa afka ka soo baxaya waxa ay leeyihiin oo ah wax mataqaanaa cilmi aysan markaa u lahayn, siduu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay baa mahad iska leh, anzala calaa cabdihi alkitaab wajcalhu ciwan qayiman liyundira ba'san shadiida min ladun wayubashira almu'mina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran xasana maakifiina fiihi abadan wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu waladan. Inuu Ilaahay ilaabiga ugu digo Qur'aankan loo soo dejiyey in digniin ay u noqoto. Maa lahum, Ilaahayaa owlaad samaystay, cilmi uma laha ayaga iyo aabbayaalkoodba. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim kadiban, been may wax kala dhihi maayaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. In yaquuluuna ilaa kadiban, waxay ku hadlaan waa iftaro, waa been abuurad. Maalinta aakhira marka la tago oo qof kasta wuxuu caabudi jiray ha raaca la dhaho, dadka qaar baa qoraxda raacaya, qaar baa dayaxa raacaya, qaara shayaadiinta raacaya, ummaddan baa soo haraysaa.
Munaafiqiintoodu ay ku dhex jiraan iyo waxoogaa khabaraad oo ahlu kitaab ah, Yuhuudi Nasaara ku jira. Yuhuudda inta lala hadlaa la leeyahay, war maxaad sugaysaan idinka? Markaasay leeyihiin, waxaan sugaynaa Cusayr oo inan Ilaahay ah. Cusayr baan sugaynaa oo inan Ilaahay ah. Kadabtum baa loo leeyahay, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allah, Ilaahay ma samaysan saaxibatan walaa walad. Saaxibad iyo awlaadda Ilaahay ma yeelanin. Meel baa loo tilmaamayaa oo meeshaa aadaa la leeyahay, waaba jahannamo, meeshaasay ku daadanayaan. Nasaaraa la leeyahay, maxaa sugaysaan? Ciisaanu sugaynaa oo ibnullah, Ilaahay canugiisa ah. Beenaalayaal baa tihiin baa loo leeyahay. Ilaahay saaxibad iyo walad maba yeelaninba, labadaba uma habboona. Wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida waladan. Naxariis badnaha uma habboona inuu owlaad samaysto. Maxaa dhacay? In kullu man fi asamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. Waxa samaawaadka ku jira, waxa arlada ku jira ood u jeegdaan dhammaan ayagoo addoomay Ilaahay u imaanaya subxaana wa tacaala. Muxuu owlaad ku falayaa Ilaahay? Ilaahay muxuu ku samaysanayaa subxaanahu wa tacaala? Waa ma jirto. War awlaad annagaa u baahan, awlaad annagaa rabna, awlaad waxaan u rabnaa faraca inuu sii jiro, ilaan dadku waari maayaan. Ilaahayna Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa xayi taagnaasho badan, waa xayi nool oo noolaan doona, laakiin annagu saamanihin. Faracu inuu sii jiraan rabnaa. Waa kow. Yaa u baahan walad? Annagaa u baahan. Waa la duqoobaa, gabow baa la gaarayaa, qofku waa jaraynayaa mar allaala markuu da' sii gaaro. Waman nucamirhu nunakisuhu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Qofka cumrigiisa la siyaadiyo, khalqigiisaa la nusqaamiyaa. Dhagaha daciifa, indhaha daciifa, garbaha daciifa, lugaha daciifa, jilbaha daciifa, tabardarri baa qofka soo food saaraysaa. Idan wuxuu u baahanya awlaaddiisa inuu ku baxsado, laakiin Ilaahay sidaa ma aha subxaana wa tacaala. Ilaahay sidaa ma aha. Ducfi annaguu nagu jira, tabardari annagay nagu jirtaa, geeri annagaa nalaku xukmiyey, waxaasoo dhan annagay korkeenna yihiin. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Ilahay wuxuu tilmaamay inuu nasahan yahay. Ilaahay uma habboona. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kul yowma alqiyaamati fardan. Qof kastana isagoo keligiisu imaanaya. Shiin ma wato, nasab lama socdo, qabiil lama socdo, waadi lama socdo, dhammaantood Ilahay bay u imaanayaan. Mid kasta isagoo fardi ah oo keligii ah yuu Ilaahay u imaanayaa. Ilaahay buu hoos tegayaa. Xukunka alluu waa falxumo inaan ku sheegnay inuu owlaad leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xaalku markuu meesha uu maraayey, Ciise wuxuu dhahay, addoon Allaan ahay, innii Cabdullaahi, aniga addoon Ilaahayaan ahay. Dad waxay leeyihin, see loo dhahaa Ciise addoon Ilaahay ah? See loo dhahayaa xaaladda noocaas ah? Ma u habboon tahay in Ciise sidaa la yidhaahdo? Arrintaasay xaalkeedu markaa yahay, arrintaasay ku suurogeli kartaa iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Ciise asagaa raba inuu addoon Alla noqdo, asagaa raalli ku ah, asagaa Rabbi u qiraya cabuudiye addoonnimo markuu leeyahay innii Cabdullaahi, ani iyo addoon Ilaahay baan ahay. Waa faan. Addoonnimada Ilaahay waa lagu faantamaa. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka sharafta leh, khayrka iyo wanaagga ku socda, daacada Ilaahay in badan xoojiya, Rabbigood ku xiran yuu addoonnimo ku tilmaamaa. Rususha fiiriya, rususha suu Ilahay u tilmaamayo fiiriya calayhi salaam, rususha calayhim asalaam suu Ilaahay u tilmaamaya inay addoommo Ilaahay yihiin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi, calaa cabdihi yaa loola jeedaa? Waa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam addoonkiisa. Wa annahu lamaa qaama hee Cabdullaahi, addoonkii Alle markuu istaagay, nebigaa la haystaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, waa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina. Qofka sharafta iyo qiimaha leh addoonnimo Ilaahay loo nisbeeyaa. Maanta waxaa lagu leeyahay maya, xaalku saa ma aha, Ciisa lama dhihi karo, kana saa lama dhihi karo. Lan yastankifa almasiixu.
Kama santaago an yakuuna lilaah, inuu Ilaahay addoon u noqdo subxaana wa tacaala. Ka kibri maayaba, asagaa raba inuu Ilaahay ugu dhowaado. Xaqiiqnimadiisuu caddaynaya. Lan yastankifa almasiix, Masiix kama kibraayo, kama santaagaayo, ka kibri maayo buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Lan yastankifa almasiix an yakuuna cabdan lilah, inuu Ilaahay addoon u noqdo. Wala almalaa'ikatu almuqarabuuna ka kibri maayaan inay addoon Ilaahay u noqdaan, ka kibri maayaan. Waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiican. Qofkii kibroosan taagana kulli Ilaah baa loo kulmay subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, aan xaqiiqsano xaqiiqda Ciise iyo hooyadii Maryama, aan ogaano sida Ilaahay subxaana wa tacaala u maamusay ee uu u sharfay. Ma ay la gaarsiinin darajo ilaahnimo, ma la gaarsiinin xaaladahaasoo dhane, darajo addoonnimay ku jiraan asaga iyo hooyadii. Aakhirka markaan qisada gaarno ayaan arki doonnaa Nebi Ciise calayhi salaam kaalay inta la dhaho, maxkamadda Ilaahay la saaro, yaa la leeyahay adiga meeyada dadka Ilaahay iga dhigta adii hooyada. Yaa Ciisa bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Adimaa dadka ku dhaani ilaah hooyadayna caabuda? Qaala subxaanaka, subxaanaka, Ilaahu adigaa hufan. Ilaahayow ma dhihin buu leeyahay. Ilaahayow aan hisaab ma dhihin. Ujeeddada iyo waxa aad ii soo dirtay iyo xaqa gaarsii aad i dhahday ayaan gaarsiiyey, ma dhihin waxaas ay sheegayaan. Ciise admaa dadka ku dhahay ani iyo hooyaday ilaahya naga dhigta? Maxkamad Ilah buu saaraya calayhi salaam, asagoo Ilaahay xaqiiqda uu u og yahay. Cadaaladdaa la muujinaya, ayagaa lagu sandullaynayaa, ayagaa lagu muujinayaa beenta iyo kidbiga ay adduunka ku haayeen. Saa darteed baa la leeyahay Ciise, adi iyo hooyadaa ma idinkaa dhahay aba Ilaahay naga dhigta? Waa ma jirto, ma jirto, ma dhihin buu leeyahay. Oo adaa hufan, Ilaahayow adaa ceeb ka hufan. Waxaan idhi waad og tahay, naftaada waxaa ku jira waad ma ogi, adise waad ii og tahay. Ma dhihin ilaa waxaad ii amartay maahane. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, Rabbigay iyo Rabbigiin waaye. Rabbow wax kale ma dhihin buu leeyahay. Rabbiyow wax kale maba dhihinba. Xaaladaasuu markaa Ciise tilmaamaya, xaaladaasuu Nebi Ciise tilmaamayaa. Saa darteed wuxuu yidhi innii Cabdullaahi, ani addoon Ilaahayaan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu i siiyey. Wajacalanii mubaarakan, mid barakaysan buu iga dhigay. Meel kasta oo aan ahaadaba wuxuu ii dardaarmay salaad iyo sake inaan bixiyo. Hooyadiisaan baari uga dhignay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan, kibir badna madax adag igama dhigin Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hadalka macaantiisa fiiriya, sida uu u hadlaya Nebi Ciise fiiriya. Waxa kutubaha Soomaaliga inta lagu soo daabacay guryaha lagu qaybiyo waxa ku qoranna fiiriya walaalayaal, waxa ku qoranna fiiriya. Oo mar kasta annaga aan akhrisano oo aan u malayno khayr iyo wanaag inaan ku gaarayno, oo aan u malaynayno sharaf iyo cizi inaan ku gaarayno, hadallada kitaabkeenna Qur'aanka Ilaahay ku qoray, Nebi Ciisena uu ku hadlay, yaa noo warramay? Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay uu kugu warramo qof kugu warramayaa ma jiro. Kutubaha waxa ku qoran iyo kutubahooda isbaranbaraaya, way iskhilaafayaan, way iska hor imaanayaan, madaxay isla dhacayaan. Canuga waa la siinaya hal shukolaatana waa la siinayaa, gabadha waa la siinayaa laba shukolaatana waa la siinayaa. Xaaladaasaa maanta jirta. Marka Ilaahay aan ka xishoono subxaana wa tacaala, taacada Ilaahayna aan aad u qabsano, Ilaahayna aan ka barina. Zaman fitan ah oo dhib badan oo ummaddu diinteedu ay ka qarsan tahay ayaan ku dhex jirnaaye, inuu Ilaahayna badbaadiyo subxaana wa tacaala. Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan, nebi buu iga yeelay. Wajacalanii mubaarakan buu iga dhigay meel kastoon ahaado. Salaad wuu ii dardaarmay inaan tukado, saka wuu ii dardaarmay inaan bixiyo. Xaaladdaa wuxuu ku tilmaamayaa cibaadada khayrka iyo wanaagga Alle loogu dhowaado inuu Ciise samaynayo. Taasaa kalifi kartoo laga tusaale qaadanaya, kuuna caddaynaysaa Ciise inuu addoon Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Asagaa jecel inuu addoon Ilaahay noqdo, asagaa ku faantamaya inuu addoon Ilaahay yahay, asagaa mar kasta u riyaaqsan inuu addoon Ilaahay yahay. Inaan ka saarna ma aha annaga waxna loo xardhay oona loo qoqorxiyey inaan iska qaadana ma aha. Ilaah subxaana wa tacaalaane xaqa asagaa xukminaya, xaqa asagaa ku garsoorahaya, xaqa asagaa tilmaamaya.
Nebi Ciise calayhi salaam xaalku saasuu markaa u tilmaamay. Waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu ullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixrun mubiin. Ciise muxuu dhahay reer bani Israa'iiley? Nebi Muuse muxuu dhahay? Yaa qawmi, yaa qawmi markuu leeya Nebi Muuse ayagoo ka dhashay. Yaa bani Israa'iil markuu leeya Nebi Ciisena ka mid ma aha. Waayo mataqaanaa nasal amase aabba uu ka soo jeedo oo meesha joogaa ma jiro. Taa darteed ayuu yidhi yaa bani Israa'iil innii rasuuluullahi ilaykum, rasuul Ilaahay xaggiina loo soo diray baan ahay. Waxaa la ii soo diray innii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat wamubashiran birasuul, inaan rasuul idiin bishaareeyo, ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, gadaashay buu imaan doonaa, Axmed baa la dhahaa, waa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Walaalayaal, Ciise xaaladiisu waa sidaa. Ciise wuu noo dhashay, bannaankuu noo joogaa, addoon Ilaahay inuu yahay buu markaa qiray. Hadday noo bilaabanaysaa Ciise axwaashiisii, xaaladihiisa xaqiiqda ah ciisey markaa ugu xadgudbeen dadka ayagoo u nisba sheegtaa, ama qaarkood ku tilmaamay inuu Ilaahay yahay, qaarkoodna ku tilmaamay inuu canug Ilaahay yahay. Meesha ha inoo joogto, dib dambaanu ka dhammaystiri doonaa waxyaabaha markaa noo haray. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.